الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Albaqara. Waxaa noogu soo dembaysay inuu Rabbi tilmaamay subxaana wa tacaala dadka qarinaya waxyaabaha Ilaahay kitaabka ku soo dejiyey, kadibna baadi iyo lacag yariisa ku iibsanaya, kuwaasi inay cunayaan caloolahooda muggeed oo naar ah, Rabbina inuusan la hadlayn hadal raxmad leh maalinta qiyaamo, uusan tahirayn, cadaab xanuun badanna ay leeyihiin. Sababtu waxay tahay baadi bay hanuun ku iibsadeenoo intay hanuunkii iska saareen bay baadidii soo qaateen, makhfiradii intay iska diideen bay cadaabkii doorteen. Waayo waa dad naarta u adkaysi ogaaday. Sababtuna waxay tahay Allah kitaab xaqa soo dejiyey, inta iskhilaaftay kitaabkana shiqaaq iyo khilaaf fog bay ku jiraan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Laysa albira, biri iyo wanaag ma aha, an tuwalluu inaad u jeedisaan wujuuhakum wejiyaalkiina qibala almashriqi waalmaqribi, dhankay qoraxdii ka soo baxdii meeshay u dhacdaba. Mashriq iyo maqrib oo loo jeesta ma aha biriga, walaakina albira, laakiinse birigu man waaye aamana rumeeyey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhiri maalinta dambee aakhiro, waalmalaa'ikati malaa'igta rumeeyey, waalkitaabi kutubtii Ilaahay soo dejiye rumeeyey, waannebiyiina nebiyaashiina markaa rumeeyey. Biriga la tilmaamaya bari baa loo jeestay iyo koonfur baa loo jeestay meehe, waa ictiqaad, waa iimaan, waa rumayn, waa wuxuu Alla kuu dirood qabato. Waa qofka Ilaahay rumeeyey iyo maalinta aakhiree u dadaalay, malaa'igta iyo kutubta rumeeyey, nebiyaashii Alla soo diray oo dhan rumeeyey, wa aata almaala xoolihiisiina bixiyey calaa xubbihi ay maca xubbihi asagoo jecel. Waxa markaad ka dharagtood qashinqubka u wadda aad bixiso iyo waxa naftaada aad u waddood bixiso way kala ajir badan yihiin. Xoolihiisii ayuu dhiibay calaa xubbihi ayagoo asagoo jecel, jacayl uu jecel yahay ayuu ku bixiyey, yuu siiyey dawi alqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ah, walyataama agoonta, waalmasaakiina masaakiinta, wabna asabiili iyo musaafirkaba. Dadka ibnu sabiilkaee musaafirka ayuu siiyey, iyo wasaa'iliina kuwa su'aalanaya. Dad waxaa jira intay baahidu ka badato iscelin waaya inay naftooda dadka hor istaagaanay gacan horsadaan ay ku kallifto. Dadka saa'iliintana siiyey, iyo wa fi riqaabi addoommahay qoorahoo lagu fakiyo, wa aqaama asalaata salaadda oogay, wa aata asakaata sakadiina gutay. Waalmuufuuna waa kuwa oofinaya bicahdihim ballanadooda idaa caahaduu mar allaala markay ballamaan, markay ballan qaadaan ama dad ay la ballamaanna ballantay fuliyaan. Waalsaabiriina wa amdaxu waxaan ammaanayaa alsaabiriina kuwa saabiriinta ah, kuwa sabra oo filba'saa'i baaska ku sabra, waaldarraa'i dhibkana ku sabra, wa xiina alba's iyo xilliga dagaalka, xilliga baaska iyo xarbadana ku sabra. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii waaye sadaquu ku run sheegay iimaankooda. Wa ulaa'ika kuwa hum ayagu almuttaquuna kuwa muttaqiintaee Rabbi ka baqay waaye subxaana wa tacaala. Waxaana loo tilmaamayaa wax la qabto iyo meel loo jeesta iyo wax la sameeyo inay tahay arrimooyinka sida amarka Alla loo qaato. Mar allaala marka la tilmaamaya Kacbada u jeesta iyo Baytulmaqdis u jeesta, jeesigaa xaqiiqdu ma aha, laakiin iimaanka iyo rumaynta iyo sida Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa loo fuliyo loo aamino, taasaa birigu ku jiraa. Laysa albira, biri iyo samafal ma aha, an tuwalluu wujuuhakum wejiyaalkiina inaad u jeedisaan qibala almashriqi waalmaqribi, qibalka iyo jihada ay mashriq ah iyo jihada maqrib. Walaakina albira birigu man aamana billaahi qofka Ilaahay rumeeyo waaye wanaagga la sheegayey, walyowmi alaakhiri maalinta dambe ee aakhiro, waalmalaa'ikati iyo malaa'igta.
Malaa'igtana rumeeyey inay Ilaahay makhluuqaadkiisa yihiin, inaysan banaad iyo owlaad alla ahayn subxaana wa tacaala. Laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma caasiyaan Ilaahay amarkiisa. Waalkitaabi, kutubtii alla soo dejiyey samaawiga dhammaan wada rumeeyey, iyo waannebiyiina, nebiyaashii. Qaar baa dhaha Muusaannu aaminsannahay, inta ka soo hartayna maba jirtaba. Qaar baa dhaha Ciisaannu rumaysannahay, inta ka soo hartay maba jirto. Ayagu sidaa ma aha. Birigu waa inaad nebiyaashoo dhan rumaysaa in Ilaahay ambiyadiisu ay ahaayeen. Wa aata almaala, xoolihiina bixiyey, calaa xubbihi, asjaceyl uu u qabo dushood ayadoo ah, dawi alqurbaa, qaraabada siiyey. In allaala inta qaraabaa la xiriiriya khayri wanaag baa lagu gaaraa. Qof allaala qofka jecel in risqiga loo waasiciyo, ajashiisa la kordhigo oo ajashiisa Ilaahay u rafaco subxaana wa tacaala oo loo siyaadiyo, ha xiriiriyo. Qaraabada xiriirinteeda khayr fara badan ayaa lagu gaaraa. Sidaa darteed ayaa Ilaahay wuxuu tilmaamayaa uuna ka bilaabay waxbixinta dawi alqurba, kuwa qaraabada u saaxiibkaa, walyataama, agoonta, iyo walmasaakiina, masaakiintii, wabna asabiili, qofka musaafirka ah. Musaafirku masaakiintuu ka mid yahay, si kastaba hanti ha u lahaadee, qofku hadduusan dhulkiisa joogin waa miskiin. Wasaa'iliina, iyo kuwa saa'iliinta ah. Fa ama alyatiima falaa taqhar wa ama asaa'ila falaa tanhar, buu yidhi Ilaahay. Midka saa'ilkee tuugsanaya wax ku weydiisanaya ha hororin, ha canaananin. Wasaa'iliina wa fi alriqaabi, riqaabta iyo qooraha oo la fakiyo ayay ku bixiyaan. Riqaabta macnaha waa dadka addoonnimada. Wa fi riqaabi, riqaabka waxaa loola jeedaa waa qooraha, waa addoommada xirxurayntooda. Wa aqaama asalaata, salaadana ooga. Wa aata asakaata, sakada kuwa gudanaya waaye biriga iyo wanaagga. Waalmuufuuna, waa kuwa oofinaya, bicahdihim, ballanadooda, idaa caahaduu, markii ay ballan galaan. Wasaabiriina, waxaan ammaanayaa dadka saabiriinta ah, sabirka badan oo filba'saa'i waaddaraa'i, fakhriga iyo jirrada ku sabraa. Filba'saa, ba'sigaa waxaa suuragal in faqriga loola jeedo. Waaddaraa'i waa xanuunka. Wa xiina alba's, iyo xilliga baaska. Xiina alba'si waa xilliga qitaalka iyo dagaalka. Ulaa'ika kuwaasi aladiina sadaquu, waa kuwa iimaankooda ku run sheegay. Wa ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquuna, ayaga ayaa ah kuwa muttaqiin ahoo markaa Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu, Ilaah rumeeyayow, kutiba waxaa laydinku qoray calaykum korkiina alqisaasu, qisaas iyo iska aargudasho, filqatlaa, dilka. Dilka in qisaas uu ahaadoo laydinka qisaaso qofkii qof dila in markaa la dilo. Qolo qabiilada ka mida waxay dhaheen annagu dadka la mid ma nihin, gabar haddii annaga nala ka dila nin baan ugu aaraynaa, nin haddii addoonna nala ka dila xor baan u dilaynaa. Xaaladda noocaasi inaysan jirin buu Alla tilmaamay. Kutiba calaykum alqisaas, iska aargudashaa laydinku qoray, filqatlaa, xagga dilka. Alxuru, midka xorka ah, bilxuri, xor baa loo dilayaa. Waalcabdu, addoonku, bilcabdi, addoon baa loo dili. Waalunhaa bilunhaa, dhadigna dhadig baa loo dilayaa. Gabadheenna nin bay u qalantaa ma jirto. Haddii naag laydinka dila naag unbaa loo dilayaa. Waalunhaa bilunhaa. Faman cufiya, qofkii loo cafiye, lahu asaga, min akhiihi, walaalkii dhiiggiisa, shay-un, shay looga cafiyo. Ilaa cafin baa bannaan. Qofka qof dila in la dilo, qofkii uu qisaastou dilo diintaa qabtaa. Inuu diyo qaato uu saa ku sabro diintaa qabtaa. Inuu iska cafiyo dhammaan wuu samayn karaa. Sidaa darteed buu Ilaah yidhi faman cufiya lahu, qofkii loo cafiye asaga, min akhiihi, waa uu dilay weliba walaal baa laga tilmaamayaa. Islaamka inuusan xoog badan yahay oo walaaltinimada islaamku ay adag tahay baa naloo adkaynaa. Min akhiihi buu yidhi Ilaahay, walaalkii shay-un, dhiiggiisa shay looga cafiyo, fatibaacu, raacitaan baa laga rabaa. Waa kii wax cafiyey, bilmacruufi, macruuf uu ku raaco. Sow ma cafin adiga, dilka sow kama dhaafin, diyaan qaadanaa sow ma dhihin. Intaad diyo qaadato 6 bilood kadibna asagoo gaari raacaya intaad aragto aad dhahda alla kii walaalkay dila waa kanood ka dulgayso, taabaa markaa mamnuuca. Haddii cafis uu tilmaamuu cafis yimaado iyo diyo qaadasho, faattibaacuu kii wax cafiya dushiisa raacid ayaa ahaatay, bilmacruufi si macruufa uu u raaco uu kula dhaqmo qofkuu cafiyey, wa adaa'u iyo guditaan ilayhi xaggiisa uu u gudana waa kii la cafiyey, biixsaanin si ixsaan iyo wanaag ah. Ilayn dhiiggii laguu dhaafay ee lagu yidhi diyo bixi, waa inaad diyadii si ixsaana oo wanaaga u bixisaa. Daalika arrintaa takhfiifun waa khafiifin oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun raxmad iyo naxariis baa ay ahaatay buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Waayo takhfiifaas iyo fududayntaa xagga Rabbi bay idinka ahaato. Haddii la rabay Ilaah wuxuu dhihi lahaa wax diyo qaadasho iyo wax cafina ma jirto, qofkii qof dilaa waa la dilaa, saa ayuu Rabbi dhihi lahaa. Laakiin waa takhfiif diyo qaadashada, iscafintu waa takhfiif. Daalika takhfiifun oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, wa raxmatun waa raxmad iyo naxariis. Faman ictadaa qofkiisa xadgudba bacda daalika markaa kadib, kii wax cafiyey baa xadgudboo qofkuu cafiyuu diyada ka qaatay buu dilay, kii kale diyadii inkiroo la baxsaday oo diiday. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika markaa kadib falahu cadaabun cadaab ayuu leeyahay buu dhahay Ilaahay, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan, cadaab aliim ah oo xanuun badan buu leeyahay. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika markaa kadib falahu cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo aliimun xanuun badan. Walakum waxaad ku leedihiin oo idinkugu sugan filqisaasi qisaaska iyo qofkii qof dila in la dila xayaatu nolol, yaa ulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Qisaaska sababta loo jideeye waa in xayaatada la siyaadiyo, waayo qofkii qof dila in la dilo waxaa imaanaysa qofka inuu cabsado, kabacdina xayaato timaado oo naftiisuna badbaado, kii walaalkiina markaa badbaado. Yaa ulil albaabi dadka ulul albaabka ahow, lacallakum waxaad mudan tihiin tattaquuna inaad cabsataan. Kutiba waxaa la qoray calaykum korkiina oo laydinku farad yeelay idaa xadara hadday ku soo xaadirto axadakum midkiin almowtu geerida. Kutiba waxaa lagu qoroo lagu farad yeelay calaykum korkiina idaa xadara markay xaadirto axadakum midkiin almowtu geerida, in taraka haddii uu ka tegaya khayran xoolo alwasiyatu dardaaran uu u dardaarmo lilwaalidayni labada waalid iyo waalaqrabiina qaraabada bilmacruufi si macruufa uu ugu dardaarmo, xaqan waana xaq oo cala almuttaqiina muttaqiinta dushooda ku ah. Aayadda waxay dadka gobolka meela tilmaamaan culimmadu waa markii horeo qofku mar allaala intaysan soo degin aayadihii dhaxalka ayuu dardaarmi jiray, laakiin hadda sida Ilaahay wax u jaangooyey uu u qaybiyaa markaa loo qaybina. Khayran waa xoolaha, alwasiyatu lilwaalidayn labada waalid iyo waalaqrabiina bilmacruufi si macruuf ah, xaqan waana xaq oo cala almuttaqiina muttaqiinta dushooday xaq ku tahay. Faman baddalahu qofkii beddela wasiyadii iyo dardaarankii bacdamaa samicahu markii uu maqlay kadib, fa innamaa ihmuhu kaa dembigiisa cala aladiina kuwii korkooda ayuu ahaaday yubaddiluunahu beddelay, kuwii beddelay ayuu dembiga korkooda ahaanayaa buu dhahay ilaa subxaana wa tacaala, cala aladiina yubaddiluuna. Waayo ina allaaha Ilaahay samiicun waa alla samiic ahoo maqal badan, caliimun haddana cilmi badan subxaana wa tacaala. Faman khaafa qofkii cabsada min muusin ku dardaarmaya xaggiisa janafan iilasho aw ifman ama dembi, qofaa dardaarmahayay. Waayo qofka sakaraadka markuu noqdo xoolaha uu leeyahay waxaa loogu talagalay saddex marka loo dhiga qayb ka mida inuu dardaarmi karo. Hadduu dhaho haddaan dhinto xoolahayga dhammaan ha laygu soo duugo, cidkaa yeelaysa ma laha. Dhammaan ha la sadaqeeyo, qofkaa aqbalaysa ma laha.
In allaala intaad xayi tahayd, caafimaad qabtood nooshahay, xoolahaaga saa doonta u tasarrufee, masaakiinta sii, masaajidda ku dhis, laakiin mar allaala markaad sakaraad gaarta adima lihid xoolaha. Sacd ibn Abi Waqaas markuu xanuunsaday nebigu soo booqday, wuxuu yidhi: nin maal u saaxiib ahna waan ahay, mana i dhaxlaysa ilaa gabadhan yar maahane, xoolahayga dhammaan ma sadaqeeyaa? Maya baa la yidhi. Saddex marka loo dhiga laba ka mid ahna maya. Nus ayuu weyddiiyey, maya. Saddex meelood hal meel sadaqay buu dhahay nebiga, xataa huludku wuu weyn yahay. Inaad ka yaraysaa fiicneed inaad ka tagta dadka aad ka tegayso ayagoo taajiro ah ayaa ka khayr badan intaad uga tegi lahayd ayagoo faqiiro ah oo dadka tuutuugsanaya buu dhahay nebiga sal alla calayh wasalam. Wax walboo aad bixisood siiso oo aad ehelkaagii dadkaaga siisana sadaqay kuu noqonaysaa, xataa wixii xaaskaaga afkeeda aad yeesho ama biil ah ama raashin bisil markaa ahba. Xaaladdaasaa la tilmaamayaa. Qofka mar allaala markuu dardaarmuu dembi dardaarmo waa la beddelayaa. Faman khaafa, qofkii cabsada, min muusin ku dardaarmaya xaggiisa janafan iilasho ayuu dardaarmayay, aw ihman ama dembi, wax jawr ahoo janaf ahoo diinta ku habboonayn ama shay dembi ah, fa aslaxa baynahum, dhexdooda wanaajiya, falaa ihma calayhi, kaa korkiisa dembi ma ahaanin. Ina allaha ilaahayna ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badan. Ilaahay waa alla dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu, ilaah rumeeyayow, kutiba waxaa lagu qoray oo laydinku farad yeelay calaykum korkiina alsiyaamu soon, afhaysasho iyo inaad soontaan, kamaa sidii kutiba loogu qoray oo kale cala aladiina kuwii korkooda min qablikum adinka idinka horeeyey. Waa tasliyo, waa la sabargelinayaa dadka mu'miniintaa. Soonka idinka keligiin waajib idinkuma ahayn ee ummadihii idinka horeeyeyna saasoo kalea loogu qori jiray. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Soonku taqwuu idiin siyaadin, alla ka cabsi buu idiin kordhinayaa. Saa darteed dadka iimaanka lahow, kutiba calaykum asiyaam. Siyaamka xagga luqadda waa imsaak, waa imsaak, waa afhaysasho, wax walboo laga reebtoonaado. Xagga sharcigase waa cunitaanka iyo cabitaanka iyo jimaaca laga fogaado nahaar Ramadaan oo dhan iyo wixii markii horeba xaaraam ahaa, laga bilaabo tuluucu alfajr ilaa laga gaaro ghuruub ashams, qoraxda dhicitaankeeda, maca niya. Taasaa loola jeedaa. Sannadii labaad ayay akhar fuqaha yidhaahdeen waa la farad yeelay. Say noqotaba soonku waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu fiicfiicanee ugu fadliga badan. Kutiba calaykum asiyaam, soon ayaa dushiina lagu waajib yeeloo lagu qoray, keligiin ma aha. Kamaa kutiba, sidii loogu qoray oo loogu farad yeelay oo kale, cala aladiina kuwii korkooda min qablikum adinka idinka horeeyey, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquuna, inaad cabsataan. Soonka inuu cabsi idiin siyaadiyo waa tababar, sannadkiibuu hal mar noona soo maraa. Saa darteed buu dadka tadriib iyo tababar fiican siiyaa. Cunitaan iyo cabitaan iyo jimaac cidna uusan kuu jeedin yaad alla dartii uga tagtay, idan taqwuu kuu kordhinayaa. Sidaa darteed alla dartii uga tag macaasida iyo xumaanta. Macnuhu waa sida ayaaman, maalmo sooma, macduudaatin farakutiris ah, waa 29 maalmood ama 30 maalmood. Intaa sooma buu yidhi Ilaahay, ayaaman macduudaatin waa maalmo tirsan. Faman ruuxii kaana ahaada oo minkum adinka idinka mid ah mariidan mid buka, qof xanuunsan hadduu idinka mid yahay, ow calaa safarin ama safar dushii ah oo aan ku soomi karin xanuunka iyo safarka, ha iska cuno hana cabo. Fa ciddatun, tiro ayaa korkiisa ahaatay uu soo tiriyo intii ka tagtay, min ayaamin ukhara, maalmo kale. Maalmuhuu safarka ka baxo jiradana uu ka bogsado ayuu dib ka soo qadaynayaa maalmihii ka tegey. 30-ka oo dhan hadday uga tagtayna dib buu ka keeni. 30-koo dhan hadduu xanuun ama safar uga tegayna fa ciddatun min ayaamin ukhar, maalmo kaluu soo tirin soona qadaynayaa. Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu awoodahayay, kuwa awoodi kara buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala.
Wa cala aladiina
Wa cala aladiina kuwii korkooda waxaa ahaaday yutiiquunahu, ay laa yutiiquunahu, aan awoodi karin soonka. Ama wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa awoodi kara soonka, fidyatun fidyo, tacaamu miskiini, maskiin tacaamkiisa ah, inay maskiin cunto siiyaan ayaa markaa laga rabaa. Faman tatawaca, macnaha halkii maalinba waa hal maskiin. Qofkii tatawaca oo ka siyaadiya oo ka badiya khayran khayr siyaadsada, fahuwa kaasaa khayru lahu u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaanaana khayru lakum idin khayr badan, in kuntum haddii aad tihiin taclamuuna kuwa markaa og. Soonka inta la soomayo waa maalmo tirsan sida Ilaahay tilmaamayo. Qofkii mariid ah ama safar ahna intuu iska cunu iska cabo yuu dib damba ka soo qadaynayaa. Dadka laakiin soonka awoodi kara maxaa loola jeedaa? Culimmada qaar baa waxay dhaheen waxaa loola jeedaa waa dadka odayaasha ah ee gaboobay, hooyada xaamilada ah, midda murdicada ah. Wa cala aladiina yutiiquunahu, ay wa cala aladiina laa yutiiquunahu, aan kari karin, fidyatun tacaamu miskiin. Qolaa waxay yidhaahdeen waxaa loola jeedaa wa cala aladiina yutiiquunahu. Markii hore waxay ahaan jirtay markii soonka la farad yeelay intii soomi karta way soomaysaa, xataa qofkii soomi karaa intuu soonka iska daayo ayuu fidyo bixin karay. Waatuu Ilaahay tilmaamay wa an tasuumuu khayru lakum, in la soomaa fiican, laakiin qofka asagoo kari kara hadduu fidyo bixiyo ayaduna waa la samayn jiray. Laakiin waa la nasaqayoo waxaa lagu nasaqay bay leeyihiin aayadda soo socota, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, qofkii bisha soo gaaraba ha soomo. Taasaa markaa lagu nasaqay. Sidaa darteed ayaa waxaa la tilmaamayaa oo loo baahan yahay inuu qofku soomo inay ka khayr badan tahay intuu fidyo bixin lahaa. Qola waxay dhaheen masaq ma ahee, waa dadka gaboobay iyo naagaha xaamilooyinka iyo dadka noocaasaa loola jeedaa. Wa an tasuumuu inaad soontaan baa khayru lakum idin khayr badan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa markaa og. Shahru ramadaana, bisha Ramadaan, alladii tii waaye unsila la dejiyey fiihi gudihiisa alqur'aanu, qur'aanka lagu soo dejiyey, hudan, qur'aankaasoo hanuun linnaasi dadka u ah, iyo wa bayinaatin caddayn oo min alhudaa, hanuunka la caddeeyo. Qur'aanka waxaa la soo dejiya bishii barakaysneed ee Ramadaan. Qur'aankaasi hanuun buu dadka u yahay. Wa bayinaatin, waa bayinaad oo min alhudaa, hanuunka xaggiisa ahaadii, waalfurqaani, kitaabka furqaanka ah. Faman shahida, qofkii xaadiro oo goobjoog ah oo aan safarna ku jirin oo minkum adinka idinka mid ah soo gaara ashahra bisha, falyasumhu ha soomo. Waman kaana mariidan, qofkii jiran, ow calaa safarin, ama safar korkii ahna, fa ciddatun, tiro ayaa korkiisa ahaatay uu soo tiriyo soo qadeeyo, min ayaamin ukhra, maalmo kale. Yuriidu allaahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, bikum adinka uu idinla doonayaa, alyusra fudayd, walaa yuriidu bikum alcusra, Ilaahay culays idinlama rabo. Walitukmiluu, inaad kaamil yeeshaan darteed baa loo yidhi soo qalleeya alciddata tirada, iyo walitukabbiru allaaha, inaad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey, lacallakum walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan. Nin herbaadiyaa rasuulka u yimid oo yidhi yaa rasuula Allah, Ilaahay markaan baryayna ma noo dhow yahay oo rabbiyo rabbiyo miyaan tartiib u dhahnaa, mase wuu naga fog yahoo waa qaylinaa ilaahayow noo gargaar ayaan dhahnaa? Ilaahay baa aayadda soo dejiyey, wa idaa sa'alaka, hadday ku su'aalaan, cibaadii addoommadayda, cannii xaggayga ee iga kaa weydiiyaan, fa innii anigu qariibun, qariib ayaan ahay kii u dhow, qariib ayaan u ahay. Ujiibu waxaan ajiibaa dacwata addaaci, daaciga dacwadiisa, idaa dacaani, markuu ituugo. Midka ituugaya tuugitaankiisaan ajiibaa ee falyastajiibuu lii, hay ajiibaana aniga, waliyu'minuu bii, hana i rumeeyaano, lacallahum, waxay mudan yihiin, yarshuduuna, inay hanuunaani. Hawaabta iyo ducada in lagu hanuuniyo iyo asbaabtii lagu ajiibi lahaa ayay mudan yihiine, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii.
Hay ajiibeena hana i rumeeyaana buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Uxilla, waxaa la xalaaleeyey, lakum adinka leylata asiyaami, habeenka soonka waxaa laydiin banneeyey, alrafathu gaarid, ilaa nisaa'ikum, haweenkiina aad gaartaan. Jimaaca waa la oggol yahay xilliga afur ku bilowdo ilaa xilliga cuntadu ay istaagayso, ninka iyo naagtiisu way isticmaali karaan. Markii hore waxay ahaan jirtay cishaa'iga haddii la tukado jimaacna ma jirin, cuntona ma jirin, ama qofka uu seexdaba xataa haddaan cishaha la tukanin. Dad fara badan baa habeenkii khiyaano sameeyeyoo naftoodii waxay kula dhaceen haweenkoodii. Qolana intay maalintii oo dhan beer ka shaqaynayeen ayaa intii afurka loo hagaajinayay ay hurdeen. Markii cadaadiskaa iyo dhibkaa la arkay ayaa Ilaahay ka nasaqay subxaana wa tacaala, waxaana loo soo dejiyey aayaddan: uxilla, waa la xalaaleeyey, lakum adinka leylata asiyaami, habeenka soonka, alrafathu gaaritaan, ilaa nisaa'ikum, naagihiina aad gaartaan, waa jimaace. Waayahunna ayagu libaasun, libaas bay lakum adinka idin yihiin, wa antum adinkuna libaasun, libaas iyo astur baad lahunna ayagu u tihiin haweenkiina. Calima allaahu, Ilaahay wuxuu ogaaday, annakum adinku kuntum inaad ahaydeen takhtaamuuna kuwa khiyaanaynahaya anfusakum nafafyaalkiina. Inta cishaa'igii la dugtay ka gadaal baa qole xaasaskoodii u tegey. Fataaba, wuu laabtay Ilaahay, calaykum korkiina ayuu ka towba aqbalo, wuu idinka dhaafay. Wacafaa, waana cafiyey, cankum xaggiina, haddana waa idinka cafiyey sidii hore. Fal'aana haddeertaanna baashiruuhunna, ordaha la mubaashara oo dumarkiinna u galmooda, wabtaquu, ka dalba oo ka raadsada, maa kataba allaahu lakum, wixii Alla idinkaga qoray. Wixii takhtar kaa siiya ma ahee, waa wixii Rabbi kaaga qoray baa laga helaa. Wakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yatabayana, ilaa ay idiin kala caddaata, lakum adinka alkhaytu alabyadu, liilinka cad, iyo dunta cad, min alkhayti alaswadi, dunta madow ay ka caddaato, oo min alfajari, fajarka dhalashadiisa ah. Labadaa liilin waa fajarka hore iyo ka dambe, ilaa ay kala caddaadaan cuna oo caba oo jimaaca. Humma intaa kadibna atimuu, taam yeela oo xirta oo bilaaba alsiyaama, soonka oo wada, ha cuninoo ha cabina, ila alleyl, ilaa makhribka laga gaaro. Leylku waa ilaa qoraxdu ka dhacdo. Walaa tubaashiruuhunna, ha la mubaasharina dumarkiina, wa antum adinkoo caakifuuna ictikaafsan oo ku nag filmasaajidi, masaajidada. Tilka taasi xuduuduullaahi, Ilaahay xuduuddiisii sohdimihiisii waaye, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Kadaalika saasuu yubayinu allaahu, alla uu idinkugu caddaynayaa, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi. Kadaalika saasoo kaluu yubayinu allaahu, alla uu u caddeeyaa, aayaatihi, aayaadkiisuu ugu caddaynayaa, linnaasi, dadka, lacallahum, waxay mudan yihiin ayaguna, yattaquuna, inay cabsadaan. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalalkiina oo baynakum dhexdiinna ahaaday, bilbaatili, baatil ha ku cunina, oo watudluu, aad u raaricisaan, bihaa xoolihii, ila alxukaami, ragga xukaamtee madaxda ah, waa laaluushka. Lita'kuluu, saad u cuntaan, fariiqan, koox oo min amwaali innaasi, dadka maalalkooda ka mid ah, bil'ithmi, si dembi ah, wa antum taclamuuna, idinkoo og. Idinkoo og sidaa ha yeelina buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa ta'kuluu, ha cunina, amwaalakum, maalalkiina oo baynakum dhexdiinaa, bilbaatil, war xatooyihii xaaraan ha ku cunina, inaad rishwo iyo waxyaabo kale ku qaadataan ha ku cunina. Saa darteed xaaraan ahaan baatil dhexdiinna ha ku cunina, oo watudullu, aad u raaricisaan, bihaa xoolihii, ila alxukaami, ragga xukaamta ah, madaxda ah. Sidaa ha yeelina. Lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, koox darteed saa ha u yeelina, oo min amwaali innaasi, qayb dadka maalkooda ka mid ah, bil'ithmi, si dembiya aad ku cuntaan ha samaynina, wa antum adinkoo taclamuuna og waxaa inay dembi yihiin oo ay xaaraam yihiin, idinkoo garanaya xoolaha dadka inaad baatil ku cunaysaanna aad og tihiin, sidaa ha yeelina buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Fariiqan, qayb oo min amwaali innaasi, dadka maalalkooda iyo xoolahooda ka mid ah aad cuntaan, bil'ithmi, si dembi ah, Waayo waa mamnuuc xoolaha dadka iyo xoolaha dadweynaha in xaaraam lagu cuno, in dembi ahaan loo cuno. Xaaladahaasoo dhan xaaraan bay noqonaysaa. Wa antum adinkoo taclamuuna og buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaraantinimadoodaad og tihiin, inay mamnuuc tahay baad og tihiin, sidaana ha yeelina. Yas'aluunaka can alahillaah. Wabillaahi tawfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.